Sannadii 2006dii, toddoba xubnood oo ka tirsan koox budhcad ah ayaa geystay dhacii ugu weynaa taariikhda dalka Britain, waxayna dhacaasi ka geysteen goob dhismaa oo la isugu keeno lacagaha caddaanka ah. Inkastoo dhismahan ammaankiisa aad loo adkeeyey, haddana waxa ay kooxdani ku guulaysteen inay si fudud u jabsadaan lana wareegaan guud ahaan dhismaha iyo wixii dhexyaalba, hawshoodana ka qabsadaan. Waxayna geysteen dhacii ugu weynaa uguna la yaabka badnaa ee ka dhacay taariikhda dalka UK, waxayna ku guulaystay inay dhacaan lacag gaaraysa 100 milyan oo pound. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid a dhacii uga argagax badnaa taariikhda dalka Ingiriiska oo ka dhacay bakhaar lacagta caddaanka ah lagu kaydiyo oo ku yaala deegaan loo yaqaanta Kent, una dhow agagaarka caasimadda ee London. Bakhaarkan waa dhisme iska caadi ah marka aad korka arkayso, maxaa yeelay ma laha wax boodh ah oo kuu sheegaya waxa uu yahay, balse marka aad u dhowaato waxaad dareemaysaa inuu yahay dhismo qaas ah oo ammaankiisa aad loo adkeeyey: kaamirooyinka ku xidhan, qalabka digniinta, makarafoonnada codka qaada, badhannada kala duwan ee mid waliba muujinayo inuu shaqo gooniya hayo, albaabada casriga ah iyo weliba daaqadaha xaniban. Adigu waa dhismo amnigiisa si aan caadi ahayn loo adkeeyey. Sababtuna waxa ay tahay waa kaydka lacagaha caddaanka ee ugu weyn guud ahaan dalka Ingiriiska, waxaana lagu kaydiyaa lacaga aan marnaba tiradooda lasoo koobi karin. Waxaana la sheegay inay macquul tahay maalinkii inay soo gasho bakhaarkaasi lacag ka badan 300 oo milyan oo pound. Lacagta poundka ah doolarka waa ay ka qaalisan tahay dabcan. Waxaana ka shaqeeyay boqolaal shaqaale oo isbedela 24-ta saacna goobtaasi waa ay shaqaystaa. Qayb kastaana shift ayay ku soo gashaa. Taa waxa dheer, qof kastaa waxa uu haystaa kaadh uu ku soo geli karo dhismaha. Intaa kuma eka ee marka aad dibadda iska soo furto gudaha sidaasi kuma soo gelaysid, ee weli waa inuu kuu furaa oo kuu oggolaadaa qof gudaha jooga, kaas oo kuu oggolaanaya inaad soo gasho, isaga oo kaala socda kamarada muujinaysa shakhsiyadaada. Shaqaalaha goobta soo gala micnaheedu waa maxay? Shaqaaluhu waxay xisaabiyaan lacagaha sida maalinlaha u soo gala goobtan. Goobtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Securities. Security, saaxiibayaal, aan isla fahanno marka hore, ma aha bangi ee waa xarun lagu kaydiyo laguna qaybiyo lacagaha caddaanka ah. Sida bangiyada, ATM-yada iyo ganacsiyada ayayna usii qaybisaa. Sida ay u shaqayn jirtayna waxay tahay bangiyada waaweyn iyo bangiyada dhexe waxay lacagta u diraan xarunta Securities si loogu kaydiyo looguna qaybiyo. Lacagta ayaa la kala soocaa, gudaha xarunta ayaana lagu kala soocaa. Marka hore lacagta waa la xirxiraa, la qaybqaybiyaa, inba qaybbaa lagu xiraa, kalaraa loo kala sameeyaa, waxaana loo kala saaraa baakada iyo sanduuqyo kala duwan. Lacagta waxaa lagu hayaa qolo laga sameeyey bir aad u adag, kuwaas oo leh albaabo culus oo ammaana, kaamirooyin, qalab digniinta bixiya, shaqaale amni oo dhammaystiran. Lacagta ayaa dib loo qaybiyaa subax kasta ama mar kasta oo loo baahdo. Gawaari gaashaaman oo nooca taraagga ah ayaana lacagtaasi ka qaada xarunta, waxayna gaarsiiyaan bangiyada, waxay buuxiyaan ATM-yada. Waxaa kaloo lacagtaasi ay geeyaan shirkada iyo dukaamo waaweyn. Maxaa ka dhigay xaruntan haddaba bartilmaameedka kooxdan? Kooxda tuugadani waxay ogaayeen in hal bangi laga yaabo inuu hayo malaayiin gini, laakiin xaruntan Securities waxay hal meel ku haysay lacaga ay leeyihiin bangiyo aad u tiro badan iyo shirkado weliba. Waana sababta ay habeenkaasi u heleen lacag gaaraysa ku dhowaad 53 milyan oo lacagta caddaanka ah ee waddankaasi. Waana sababta dhacdadani ay u noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lacag caddaana laga dhaco taariikhda dalka Britain. Dalka Britain waxa uu ahaa meel ay dadku si weyn ugu kalsoonaayeen nidaamka amniga bangiyada, shirkadaha lacagaha qaada iyo xarumaha lagu kaydiyo lacagaha caddaanka ah, oo waxa ay ku tiirsanaayeen tiknolojiyad casriya, ilaalo hubaysan iyo sharciyo aad u adadag. Dad badanna waxay aaminsanaayeen in haddii lacag malaayiin gini ah lagu kaydiyo xarun si heersare ah loo ilaaliyey, aysan jiri doonin cid awood u leh inay gacan saarto. Ilaa laga soo gaarayay 21-ka Febraayo sannadii 2006dii, saqdhexo habeennimo, saacadduna tahay 1:25 oo habeennimo, waxaa albaabka dhismahaasi isa soo istaagay gaari, waxaana ka soo degay gaarigaasi laba nin. Labada nin mid ka mid ah waa manager-ka dhismaha oo lagu magacaabo Silin Diction iyo nin ku labisan jaakada booliisku ay xidhaan. Waxayna soo gaareen albaabka hore ee bangiga. Dabcan gaarkiisa ayuu isticmaalay manager-ku, waa uu iska furay albaabka. Waxayna soo gaareen haddana albaabka gudaha looga galayo dhismaha. Halkana manager-ka ayaa taabtay badhan, wuxuuna ka codsaday inuu waardiyuhu gudaha ka furo. Security-gu xilligaasi wuxuu la yaabay inuu markaasi arkay manager-kii oo soo laabtay, weliba xilli aan munaasib ahayn. Manager-kii waxa uu u sheegay ninkii waardiyaha inay timi xaalad deg deg ah, isla markaana uu albaabka ka furo. Waanu ka furay. Waxaanay soo galeen qolka amniga ee laga maamulo dhismahaasi. Isla markaana ninkii burcad ahaa waxa uu la soo baxay baaskoolad, wuxuuna ku jeediyey ninkii security-ga ahaa.
Wuxuuna u sheegay in amaradiisa uu hoggaansanaado oo aanu wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Ninkii security-ga ah oo yaaban ayaa u hoggaansamay inuu amaradiisii qaato, waana uu ku qasbanaaday inuu saas sameeyo, maxaa yeelay naftiisaa ku xidhan. Intaa kadib waxaa goobta soo gaaray gaari nooca truck ah iyo laba gaari oo yaryar oo kale. Albaabka ganjeelka markay isa soo taageenna waxa badhan yar taabtay manager-kii, wauna furmay. Kadibna gudaha ayay soo galeen oo dhismaha ayay gudaha u soo galeen. Kadib waxaa gaariga ka soo degay tiro rag ah oo ilaa afar ah, waxayna toos u soo aadeen albaabka dhismaha. Sidoo kale albaabka manager-ka ayaa ka furay oo la wareegay qolka security-ga, waxaana soo galay gudaha afar nin oo xoog ahaan dhisan, rag dhexa ah dhammaantood. Sida la arkayeyna afka uu u duuban yahay oo afka u qarsoon yahay, kuna gaashaaman jaakada xabadda celisa, sidoo kale hub noocyo kala duwan sita. Qaar waxay siteen baaskoolada iska caadiya, kuwo kalena waxaabay wateen qoriga la yidhaahdo AK-47. Waxay ahaayeen rag dhan walba ka diyaarsan. Intaa waxaa xigay in nimankii ay furaan albaab kale si ay u soo galaan saaxiibadoodii kale ee ku dhex jira gaariga truck-ga ah, oo dhowr kale oo ka mid a kooxda ayaa weli ku jira gaariga. Marka waa in gaariga gudaha la soo geliyaa si ay iyaguna uga soo degaan. Saaxiib yaal, waxaan isweydiinaynaa, aaway shaqaalihii kale? Weli shaqaalihii kale ee bangiga waxba kama warhayaan marka laga reebo ninka security-ga iyo manager-ka. Intoodii kale shaqadooda ayay iska wataan oo lacagahoodiiba badhna tirinayaan, badhna waa ay xirxirayaan. Markaa wixii gudaha ka socda waxba kalama socdaan. Balse in yar kadib budhcaddaasi way u gudubtay qaybtii kale ee shaqaalaha. Mid ka mida shaqaalaha oo la waraysanayay ayaa yidhi: "Aniga oo shaqadayda ku jira ayaan hal mar isha ku dhuftay ninkii manager-ka ahaa iyo nin boolisa oo dhankayga u soo socda. Kadibna waxaan isiri laga yaabaa inay howlo tababar ka socdaan meesha oo aanay wax dhibaatiiba ka jirin. Balse in yar kadib markay ii soo dhowaadeen, manager-kii ayaa igu yidhi: 'Aad baan uga xumahay saaxiibkay.' Isla markiibana ninkii booliiska ahaa ayaa igu soo taagay qorigii uu sitay. Markaas ayaanan ogaaday in xaaladdu ay faraha ka baxday oo nalaga wareegay." Markaa dhismahan lacagta aad ayuu ballaadhan yahay oo qaybo kala duwan ayuu leeyahay, qayb kastana shaqaale gooniya ayaa ka shaqeeya. Saasay tahay haddana kooxda budhcadda ahayd gacanku haynta goobta dhammaan waa ay la wareegtay. Shaqaalihii way isu keeneen, intay garbaduub u xidheen ayay hal qol iyo hal meel isugu keeneen. Waxayna ka baqayeen kooxdu inay shaqaaluhu qaadaan tallaabo oo ay taabtaan badhamada digniinta oo gidaar kasta ku yaalla, kaas oo si degdega loo taaban karo. Balse ninkii manager-ka ahaa ayaa la hadlay shaqaalihii oo ku wargeliyey inaanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, tallaabo kasta ood qaadaanna ay idiin horseedi karto halis nafeed, nafsadiinnana aydan halis gelinin, una hoggaansantaan dhammaan amarada budhcadda. Kooxdiina waxay ku yidhaahdeen shaqaalihii: "Waad maqlaysaan hadalka uu maamulihiinnu idin yidhi, imakaba ha iska baadhbaadhina geesinimo ee naftiinna badbaadsada." Wayna maqleen oo way u hoggaansameen dhammaan amaradii. Muuqaaladii ay kaamirada duubtay waxaa laga dhex arkayay manager-ka oo in ka badan inta tuugadu la hadlaysa shaqaalaha isagu la hadlayay. Markaad aragtana waxaabaad moodaysaa inuu kooxda qayb ka yahay, balse runtii ninkaasi waxaa ka hadlinayay inuu argagax ka qaaday raggan iyo cabsida uu u qabay shaqaalaha iyo weliba qoyskiisa. Sidoo kale waxaa laga dheehanayay tuugada inuu ku jiray nin jismi ahaan aad u xoog weyn, sidoo kalena maamulayay kooxda inteeda kale, wuxuuna ku hubaysnaa qoriga AK-47-ka. Ninkaasi waxa uu soo qaatay liiska magacyada shaqaalaha ee habeenkaasi shaqada ku jiray, wuxuuna yeedhiyey dhammaan magacyadoodii si uu u hubiyo inay wada joogaan, gacantiisana ay ku jiraan. Markii uu hubsaday ayuu dhahay ninkii tuugga ahaa isagoo la hadlayay shaqaalihii: "Saaxiibayaal, dhegaysta, annagu waxaan nahay tuugo, meeshanna waxaanu u nimi inaannu wax dhacno ee umaanaan imanin inaannu wax dillo. Markaa dantiinna garta oo hanagu kallifina inaannu waxyeello idiin geysanno, sababtoo ah nafihiinna ayaa ka qaalisan oo ka qiimo badan lacagaha malaayiinta ah ee meesha yaalla, weliba aydan xaq u lahayn oo shaqaale ka tihiin. Naftiinna risk ha gelinina markaasi ee nasta inta yar ee aanu martida idiin nahay." Wuxuuna u muujiyey inaanay u soconin iyaga inay waxyeeleeyaan, balse haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan aanay la weynayn inay dilaan oo markiiba ay khaarijin karaan. Intaa kadib waxay galeen hawshoodii, waxaanay bilaabeen inay daabulaan lacagtii, balse lacagtii waxa ay ku kala jirtay qolal kala duwan. Sidaa daraaddeed waa in la helaa laba fure oo ka sokeeya lacagahaasi. Ninkii manager-kaha ayaa keenay labadii fure, kadibna u furay tuugadii. Markaasi waa ay soo galeen. Markaa lacaguhu waa ay rasaysan yihiin iyagoo ku jira shabagyo yaryar oo nooca sariflayaasha Soomaalidu adeegsata ah. Markaa lacag kasta waxay ku xidhantay shabag gooniya. Markaa tuugadii ay lacagtii arkeen waa ay u qaadan waayeen inay arkaan balaayiin doolar. Doolar ma ahanay, pound mise gini, wax noocaasa. Shabagyada lacagta ku jirta mid kasta waxa uu u baahan yahay furo gooniya oo waa ay wada qufulantay lacagtu. Marka intay wada furfuri lahaayeen ay wakhti gelin lahaayeen, wakhtigay ka qaadanaysa. Saa daraaddeed waxaabay go'aansadeen inay shabaqa iyo laftarkiisaba qaadaan oo ay gaariga sidaasi ku saaraan.
Xataa taas aad ayay ugu cuslaatay. Sidaa daraaddeed waxay isku dayeen inay isticmaalaan mashiinka yar ee lagu qaado alaabaha culculus, mana yaqaanaan sida loo isticmaalo. Manajerkuna sidoo kale isna waxa uu dhahay, wax aqoona uma lihi. Haddana mid kale oo shaqaalaha ka mid ayaa yimi, tusayna sida loogu qaado alaabta. Shabagii lacagta ahaa ayuuna ugu qaaday. Wuxuu ku riixay dhankii gaariga taraagga ahaa. Marka wuxuu arkay intii uu lacagta gelinayay gaariga gabar iyo ilmo yar oo gaariga ku dhex jira. Isaga oo yaaban ayuu haddana inta uu saaray iska soo dhaafay. Markaa way arkeen sida uu mashiinku u dallacaya alaabaha uu qaado, iyo iyaga ayaa markan ku shaqaysanaya. Markaa ninkii dub ayay isaga u xidhxidheen oo ay qolkii u geeyeen. Marka laga yimaada hal nin oo gaadh ka haya shaqaalaha kooxda, intii kale waxa ay gurayaan lacagtii oo ay ku ururinayaan gaadhigii weynaa. Intii ay awoodood ahaydna way gurayeen, balse lacagaha meesha yaalla ma aha lacaga yar ee waa balaayiin pound. Marka ma wada qaadan karaan lacagta, maxaa yeelay lacagtu aad ayay u fara badan tahay. Sidoo kale ma aha lacagtu lacag hal gaari iyo wuxuu dhowtoona qaadi karo. Markaasaa tuugadii fikrad kale ku dhalatay oo waxay arkeen meesha inay yaalaan shabagyadii ay lacagaha ku qaadanayeen oo kale inay meesha buuxaan oo lacagta laga gurayo oo madhan macnaha. Markaase waxay isdhaheen, niman yahow, intaad raggan ilaalin lahaydeen maad ku gurtaanba shabagyadan oo bartii lacagta aad iyaga gelisaan. Taas ayayna sameeyeen. Dhammaan dadkii shabagyadii ayay ku gureen, korkana way kaga wada xireen. Sidoo kale gabadhii ku jirtay gaariga taraagga ana way soo kaxeeyeen oo mid kale shabag kale halkan yaalla ayay iyadiyo ilmaheediiba geliyeen. Maanajarkii shabaqaasi ayay geliyeen oo uma aanay naxariisan. Ninkii la shaqaynayay ee wax walba u sahlayay isma ayna dhihin dibadda isaga kaga taga ugu yaraan, ee isna intay halkaasi geliyeen ayay dusha kaga qufuleen. Markay shaqaalihii basar isaga sameeyeen, waxay iska sii wateen lacagtii ay daabulayeen ilaa baabuurkoodii meel ay lacag ka gasha ay waayeen oo uu soo fatahay. Markii uu gaarigii qaadi waayey ayay yidhaaheen, khalaas, intaa haynoogu ekaato, intaasay bisika u qabanaynaa. Baabuurkoodii ayay soo fuuleen, kii yaraa iyo taraagii weynaa iyo adiga wixii dhammaantood waa ay soo wada fuuleen. Intii aanay fuulin ayaa kii mas-uulka ka ahaa tuugada u yimi shaqaalihii oo aad u malaysa shimbirta boqboqaaqda oo shabaqa indhaha kala soo wada jeeda, kuna dhahay, saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, maxaa yeelay waad nala shaqayseen, idinkana waa badbaadeen, dee markaa nabadgeliyo. Markaa way ka dhaqaajiyeen kooxdu goobtii, waxaana kaamirooyinku qabteen tuugada oo baxaysa saacaddu marka ay ku dhacday 2:45. Howlgalkaasina waxay ku jireen ku dhowaad 1 saac iyo 25 daqiiqo. Markaa shaqaalihii waxay maqleen in raggaasi albaabka ka baxeen. Marka waxay isku dayeen inay ka baxaan shaqaaluhu shabagyadii lagu xareeyey, wayna awoodi waayeen inay iyagu iska furaan, ilaa uu caawiyey ilmihii yaraa oo inta uu gacanta meel ka saaray kadibna iska furay. Dadkii kalena waxay u tilmaameen halka furayaashu ay yaalaan, kadibna waa uu soo qaaday oo iyagana waa uu ka furay meeshii. Markii ay soo baxeen waxay damceen inay taabtaan badhanka digniinta, balse waxa diiday ninkii maanijarka ahaa oo yidhi, raggan ha fogaadaan, haddaynu hadda booliiska wacno waxaa laga yaabaa nimankaasi wejiyadeena waa yaqaanaan ee minay waxyeello inoo geystaan oo dhibaato kale inooga imaato, markaa ha fogaadaan ee wakhti siiya. Shaqaalihina mayna ka hor imaanin ee way qaateen amarkii maamulahooda, waxayna sugayeen ku dhowaad 30 daqiiqo inay sii maqnaadaan. Intaa kadib mid ka mid a shaqaalaha ayaa taabtay badhanka digniinta. Booliiskii markii la wacayna gabar ayaa markaasi ay wada hadlayeen. Ninka wuxuu isku dayay inuu u sharaxo waxa dhacay, balse maadaama uu walwal saa'ida iyo argagax uu ku jiray, wuxuu ku celcelinayay oo keliya ta waa la dhacay bangiga iyo hadallo lamida. Dabcan wayna isfahmi waayeen. Markaasay dhahday gabartii, war lacag intee leeg ayaa la dhacay? Markaasuu ku dhahay, waa malaayiin, malaayiin, qiyaas male, lacag ciidda ka badan baa la dhacay. Markaa gabadhu ma ayna filaynin waxa dhacay oo waxay soo dirtay hal gaari oo yar oo booliis ah. Booliiskiina waxay si degan ula hadlayeen shaqaalihii oo argagax iyo cabsi ay ka muuqato, waxayna weydiiyeen lacagaha la dhacay intay leegiin, waxayna ku dhaheen waa malaayiin, ma aha wax la qiyaasi karo. Waxaana la dhex geeyey booliiskii qolkii ay lacagtu taalay, waa tii laga tegay weliba. Markaasaa booliiskii ku baraarugeen hantida maqan, afariirka iyo argagaxuna halkaasi ka bilowmay. Waxaanay ku wargeliyeen masiibadaasi dhacday saraakiishii waaweyneyd si baadhitaan awood leh loogu samayn lahaa, dembi baadhayaal xirfad lehna loogu xil saari lahaa hawshan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Andy Nicol, waana dembi baaraha guud ee kiiskan la wareegi doona. Markii lasoo wacayna waxa uu sheegay inuu hurday Andy Nicol, kadibna uu halkaasi ka soo cararay. Markii uu yimi ayuu uu su'aalay, waxaa la ii sheegay in lacag 1 milyana meesha laga dhacay, se waxaa loo sheegay inay ugu yaraan lacagta maqani ay tahay 20 milyan oo pound. Markaasuu naxay oo yidhi, siday macquul u tahay? Haddana hadalkoodii waxaa soo dhex galay mid ka mida shaqaalaha, yidhi, 20 milyana? War lacagta la qaatay waxay ka badan tahay 40 milyan oo pound, annagaana naqaana oo maalin kasta ka shaqayna, markaa lacagtu 40 milyan kama yara.
Ninkii dambi baadhaha waa uu sii argagaxay. Markaasuu dhex keenay qolka lacagta lagu habeeyo, waxaana lagu yidhi halkii maalin waxa soo gaadha halkan lacag ka badan 300 oo milyan. Halkii maalin ayay ugu yaraan 300 oo milyan oo pound soo gashaa. Bal markaa adigu qiyaas inta maqnaan karta, buu yidhi. Dembibaarihii waa uu yaabay markaan. Intaa kadib dembibaarihii wuxuu rumaystay inay arrintani ka mid noqon doonto dembiyada dhac ee ugu waaweyn ee ka dhaca dalka UK. Marka howlahoodii baaritaan ayayba gudabgaleen, waxayna bilaabeen shaqaalihii oy xanibeen ilaa 10 saac, kuna dhaheen kama bixi kartaan. Xataa waxaa la sheegay inay dharka ka bixiyeen si ay uga raadiyeen wax faro ama DNA-ga. Dhanka kale, xarunta Securities waxaa ka socday xaalad degdeg ah. Boqolaal booliis ayaa soo gaaray goobta, waxaana lagu wareejiyey booliiskii canjalada amni, waxaana bilaabmeen baaritaankoodii. Saraakiishii dambi baaristana waxay waraysteen maamulihii iyo weliba shaqaalihii kale, waxayna si taxadar leh u ururiyeen xog kasta oo laga yaabo inay horseedo kooxdaasi qabashadeeda. Waxaana la baaray albaabadii, qolalkii iyo meel kasta oo laga yaabo inay ka hadhaan wax raad ah. Isla subaxnimadii xigtay, warbaahinta Britain waxay si joogto ah uga hadlaysay dhacdadan. Dad badan ayaana isweydiinayay hal su'aal: sidee ayay koox tuugo ah ugu suurto gashay inay dhacaan oo la baxsadaan weliba lacag gaaraysa 53 milyan oo pound? Booliiskuna waxa uu bilaabay inuu hubiyo kaamiradaha wadooyinka, dhaqdhaqaaqyada baabuurta iyo xog kasta oo la xiriirta habeenkaas. CC kaamirada markii la fiiriyeyna, waxaa la arkay kooxdu inay ka koobnayd horta toddoba xubnood. Marka waxaa la yaab noqotay baarayaasha sida ay ugu suuro gashay inay si fudud looga dhaco meel ammaankeeda loo adkeeyey si aan caadi ahayn. Ay daawadeen kaamirooyinkii, canjaladahoodiina waa ay fahmeen sida ay wax u dhaceen, balse haddana waxay arkayeen maamulihii ood moodo inuu la shaqaynayo kooxda. Baaritaankana dhankiisa ayaa loo weeciyey, waxaana la yidhi: "Sidee ayay wax u dhaceen?" Markaas ayuu dabada ka soo maray maalinkii shalay ahaa iyo saacadihii uu shaqaynayey wixii qabsaday oo dhan. Wuxuuna sheegay inuu shaqada ka soo baxay saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo oo buuro ah, intii uu waddada saarnaana uu gobolka u dhacay. Wuxuu yidhi: "Hal mar ayaan ka war helay aniga oo gaari booliis uu idaba socdo, iguna shidaya nalka baabuurta booliiska. Gaarigu uma eka gaari booliis, balse haddana astaamihii ayaa iiga muuqday. Maadaama calaamadda istaag lai muujiyeyna, waan istaagay. Gaarigan booliiska ah laba nin ayaa saaran, una labisan sidii booliiska oo kale. Mid ka mida ayaana soo degay, una yimi maamulihii, kadibna ku yidhi: 'Gaarigaaga markaanu sistamka ku egnay lambarkiisa ama taarikadiisa, waxaa noo soo baxday inaad dacwado dhowr ah lagaa soo gudbiyey.' Markii aan weydiiyey waxaa dhacay ee la iigu soo dacweynayay, waxay dhaheen wax kale ma aha ee meelo aan xawaaro loogu talagelin ayaad si xooga u martay, markaa ka soo deg gaariga, ayay dhaheen. Wuuna ka soo degay. Kadibna waxa ay geliyeen gaarigoodii, iyaga oo dhahay: 'Inta gaarigaaga aan baaritaanka ku wadno, halkaa nagu sug.' Se waa uu ka diiday oo dhahay: 'Waxba ma aanan samaynin, sidoo kale gaariga si degan ayaan u wadaa. Niman yahow, bal waxaad igu haysataan ii sheega oo ifasaxa.' Iyaguna waa ay u qaboojiyeen hadalkii, kadibna waxa ay ku dhaheen: 'In yarna sug, waanu kala caddaynaynaa arrimahaasi." Ninkii gaarigii ayuu iska dhex fadhiistay, waa maamulihii, waxaana gaariga ku jira mid ka mid a raggii uu dhinac fadhiistay. Maamulihii buu ku yidhi ninkii booliiska iska dhigayay: 'Adiga oo raalliya, mudane, gacmaha waa inaan kaa xiraa.' Sabab markuu dhahow isyara adkeeyeyna, adigu awood ayuu isticmaalay, kadibna waa jeebayey ninkii, indhahana waa ka xiray, kadibna waa soo qaateen. Waxayna soo gaareen meel uu yaallo gaari taraag ah. Gaarigii ayayna soo geliyeen, waxaana gaariga ku sii jiray, sidaad filayso, xubno kale oo ka tirsan iyaguna kooxda. Hadaba waxay u soo dhaqaaqeen meel magaalada ka fog oo beero iyo guryo isku dhex yaalla. Waa beer weyn oo adiga guryo aan badnaynina ku yaalaan, adigu waa xaafadoo kale, balse waa beer weyn oo aad arkaysa inay beer tahay oo beer u badan deegaanka, qayb ka midna guryo ku yaalaan. Maamuluhuna ma garanayo meel la keenay, maadaama uu indhaha ka xiran yahay. Dhanka kale, xaaskii maamulaha waxay la yaabtay xilliguu odaygeedu maqan yahay. Waxay sugtaba saacaddu markay gaadhay 7-dii fiidnimo, waxaa lagu soo garaacay albaabka guriga. Markay furtayna waxay la kulantay laba nin oo askara. Markay salaameen waxay dhaheen: "Naga raalli ahow, waxaanu nahay qolyaha ammaanka." Iyadana maadaama ay aad uga warwarsanayd ninkeeda, waxay fahantay in dhankiisa laga hadlayo. Iyadoo isweydiinaysa waxa dhacay ayay dhaheen: "Marka hore isdeji, akhbaarta aanu kuu wadnaa waxay tahay in ninkaagii shil galay, markaa waxaan rabnaa inaad isbitaalka noo soo raacdid." Markaas ayay tidhi: "Haye, balse in yari suga, bal aan cunugayga oo hurdo ayaan jaarka ku ballaminayaa." Tuugadii waxay la yaabtay in ninku uu wiil u joogo, maxaa yeelay mayna ogayn oo qorshahoodaba kuma jirin, kamana mid ahayn qof saddexaad oo qoyska ah. Markaasay dhaheen: "May, waxba jaar ha u yeerin ee ilmaha laftarkiisa xataa inoo soo qaad." Haye, ayay tiri. Ilmihii iyo wixii bay soo toosisay, waayna soo qaaday. Nimanka booliiska iska dhigaya haddaba ma ayna sugin ee qolkii ayay gabadha kasoo dabagaleen, wayna u soo raaceen si ay uga hortagaan inaanay gabadhu tallaabo qaadin. Adigu way soo kaxeeyeen gaarigii. Markii ay aragtay ayay shakiday gabadhu oo istiri: "Maxay tahay baabuurkan caadiga ah ee aan u muuqanba gaari booliis?" Markaasay cabsatay oo isyara adkaystay. Xoog ayuu u adeegsaday, kadibna waa ay gashay dee gaarigii. Maxaa filaysa nin xoog weyn oo murqale markuu saa kuu qabto adiga dhanba ku camaartureeyo?
Awood ayuu isticmaalay, kadibna gaarigii buu soo geliyey. Sidii hore oo kale waxa uu ku qabtay baaskooladii, wuxuuna ku dhahay: "Naftaada haddaad rabta iyo nafta ilmahaaga, u hoggaansan dhammaan amaradayada. Haddii kale wixii kugu dhaca adiga isu geystay. Isu badnow, gabar yahay." Wayna u hoggaansatay shuruucdoodii. Waxay soo qaadeen gabadhii, waxayna u keeneen gaarigii taraagga ahaa oo iyana waxay soo dhexgeliyeen gaarigii, waxayna keeneen beertii ay odaygeeda geeyeen markii hore. Markay isu keeneen, waxay indhaha ka fureen odaygii oo yaabay markuu arkay xaaskiisii oo ilmihiisii oo isaguna meesha kula jiro oo la afduuban. Waxayna ku dhaheen: "Annagu ma soconno inaan idinka idin dilno, balse inta hawsha iyadu dhammaanayso qaata amarkayaga, nagana caawi inaannu dhacno bakhaarkaaga. Intaa haddaad samayso waad nabadgelaysaa." "Okay," ayuu dhahay, "balse waxba ha iga gaarsiinina qoyskayga iyo reerkayga iyo naftaydaba." Dabcan taasina waxay ahayd badbaado uu qoyskiisa uu ka fikirayay, uu badbaadinayay. Kadibna ninkii meel gooniya ay geliyeen, waxayna tuseen maab lagu qoray qalin iyo warqad, maab gacanta lagu sawiray una muuqda dhismaha lacagta. Waxayna tuseen ninkii ooy ku dhaheen: "Maabkan sax miyaa sida loo sawiray mise qalad ayaa ku jira?" Markaasuu ninkii dhahay: "Sawirkan maabka ah 100% waa sax." Marka maxaa ku qoran maabka? Maabka waxa ku qoran wax kasta oo ku saabsan bangigan, sida halka security-ga ee laga maamulo, halka lacagaha lagu kaydiyo, wax kasta oo ku saabsan. Sidoo kale waxay weydiisteen inuu ka caawiyo macluumaad kale oo bangiga ah oo aanay iyagu waxba ka ogeyn. Isna waa uu u daadiyey wax laale wixii uu xog hayey. Waxay rabeen oo dhan waa uu siiyey, weliba si daacada. Sababtuna waxay ahayd wuxuu ka baqayay haddii uu fashilmo qorshuhu inay waxyeello gaarsiin doonaan qoyskiisa oo gacantooda ku jira. Waxaa la soo aaday markaan si hawsha loo fuliyo, waxaa la soo aaday bangigii. Waa hal askari iyo managerkii. Gaari yar ayaa lasoo saaray, halka kooxdii intii kale iyo qoyskii ninka oo ay soo qaateen gaadhigii weynaa ee taraagga ahaa. Waxayna toos u soo aadeen bangigii. Wax kasta oy rabeenna waxaa u fudaydiyey managerkii. Halkaasina waxaa ka dhacay wax kasta oon idinka soo sheekeeyey iyo wejigii hore ee sheekada. Macluumaadkaasi markii ay ogaadeen ee loo sheegayna, waxay ka war heleen inay la tacaalayaan koox burcada, halistoodana aan la qiyaasi karin. Ilaa haddana lama oga lacagta saxda ah ay raggaasi qaateen ee ka maqan bangiga. Warkaasina saacado gudahood waxa uu qabsaday warbaahinta Britain oo dhan. Subaxdii xigtay ciwaanada wargeysyada, telefishinada iyo idaacaduhu waxay si buuxda uga hadlayeen arrintaasoo keliya: yaa fuliyey dhicii ugu weynaa ee lacagta caddaanka ee Britain? Yay noqon karaan dadka ku dhiiraday inay dhacaan lacagta intaa leeg? Sidoo kale warbaahintu waxa ay qaadaadhigaysay qoyska managerka lacagta la dhacay la saamayn ayay ahaayeen, aadna waa loo hadalhayey. Markaan waxaa la ogaaday lacagta ka maqan bakhaarka ee laga qaatay inay tahay 53 milyan oo pound, una dhigmaysa markaasi 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Markaa saraakiishu waxay la hadleen warbaahintii, waxayna u sheegeen waxa bangiga dhacay inaanu ahayn tuugo iska caadiya, balse ay yihiin burcad halis badan, muddana qorsheynayay oo ku howlanaa sidii ay u fulin lahaayeen falkaasi. Marka waxay ku dhaarteen inay wacad ku mareen inay raggaasi soo qaban doonaan meel kasta oy tagaan, lagana hadhi doonin. Iskana raggaasi aragtidooda waxay ul dul saareen lacag gaaraysa 2 milyan oo yuuro. Ciddii meel ku sheegta raggaasi ee aragta, lacagtaasi baa la siinaya. Siibana waxay rajo ka qabeen in tuugada kale ee dalkaasi ay xogtaasi ogaadaan, kadibna lacagtaasi intay soo hungureeyaan ay xogtaasi la soo wadeegaan. Banaan qof ayaana soo wacay booliiskii una sheegay dadyow kala duwan, balse ilaa hadda wax saxa lama soo sheegin. Booliiskii waxay baadheen meel kasta oo wax ku tuhmayeen, saacad kastana guri ayaa laga duldaadanayay, meel kasta oo tuug ku dhuuman jirayna waa laga raadiyey. Haddaba waxaa la sawiray sawir gacmeed ka turjumaya labadii xaaska managerka guriga ka soo waday oo markaasi wejiga u bannaanaa, balse u muuqday inay isticmaalaan gar been abuuro iyo san iyo timo iyo adiga waxyaabo macmal ah. Dadka booliiska soo wacayeyna dhowr qof ayaa waxay ku soo celcelinayeen hal magac. Magacaasina wuxuu ahaa magaca la yidhaahdo Lee Muri, wuxuuna u egyahay Lee Muri sawirka la sawiray mid ka mid ah oo isyara shabahaan, balse waxaa lagu ogaa ninkan Lee Muri la yidhaahdo magaalada London uu deganaa. Haddana xog kale ayaa usoo baxday booliiska oo sheegaysa in Lee Muri uu qorsheynayay dhac uu geysan doono deegaanka la yidhaahdo Kent, isaga oo weliba iska dhigaya booliis. Waxaana soo baxday inuu shaqo siiyey gabar makeup artist oo iyadana loogu yeero Marshel, wax noocaas ah. Booliiska Londonna waxay xogtaasi la wadaageen dambibaarayaasha kiiskan faraha ku hayay. Lee Murina waxa uu noqday bartilmaameedka koowaad ee kiiska. Ninkan la yidhaahdo waxa uu ahaa ciyaaryahan dhanka feeryahanka ah, macnaha dadkan boxerka iyo waxyaabaha ciyaara, wuxuuna ahaa iska dhal hooyadii Ingiriis tahay, dhanka kalena aabihii uu kasoo jeedo dalka Morocco. Magaciisa oo saxdaana waxaa la yidhaahdaa Lee Ibrahim Muri, wuxuuna saaxiib la ahaa nin la yidhaahdo oo kale Paul Allen, isaguna waa dembiilo weyn oo dalka Maraykanka ah winterka ah. Paul Allen isaga xataa magaciisa inoo haya, maxaa yeelay Dembiga qaybta ugu muhiimsan isaga xataa waa ku jiraa. Haddaba booliiskii waxay aadeen gabadhii makeup artistka ahayd gurigeedii si ay waraysi ula yeeshaan. Isla markiibana waxaa laga dareemay gabadhaasi inay argagaxsan tahay, waana la sheegay inay iska oyday markii ay la kulantay booliiska. Kadibna waa lasoo xiray. Markaasaa gurigeedii baadhitaan xoogle lagu sameeyey ilaa lasoo qaaday caagii qashinkeeda oo buuxa. Haddaba markii la waraysanayay gabadhan, cabsi aan xad lahayn ayay muujisay. Sidoo kale hadda ka hor gabadhan waxay ka shaqayn jirtay salon dadka lagu qurxiyo oo nin la yidhaahda uu leeyahay, Michael Dimrit mise Michael Dimrit, wax noocaas ah. Markii laftarkiisa baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday inuu xiriir la leeyahay ninka la yidhaahdo Lii Ibraahim, welibana uu yahay tiimajarihiisa qaaska ah. Gabadhanna isaga horta ka hor ay u shaqayn jirtay, waxaana la filaya inuu isagoo isku xiray labadooda, dhanka Lii Ibraahim iyo gabadhan la yidhahdo Mershel, dhanka wada shaqaynta. Haddaba markii hore gabadhan waa ay diiday inay hadasho, laakiin markii dambe waxaad moodaa in loo hanjabay mise ma aqaano. Haddana waxay sheegtay inay xog siin doonto dambibaarayaashii, waxayna sheegtay in hal maalin ka hor maalinkii dhaca la geystay ay u yimaadeen niman, waxayna dhaheen, "Noo samay makeup oo wax ka bedel wejigayaga." Markii aan weydiiyena waxay ii sheegeen, bay tiri, inay ka qaybgalayaan masraxiyad tiyaatarada iyo waxyaabahaas adiga lagu soo gudbiyo, adiga goob madadaalo inay ka qaybgalayaan ayay ii sheegeen, bay tiri. Mana aanan ogeyn, bay tiri, inay u adeegsan doonaan siyaabo qaldan. Gabadhaasi waxaa laga dareemaya inaanay iyadu shaqo ku lahayn nin dembigaasi, laakiin ay wax ka og tahay qorshaha. Markaa "Noo sheeg," baa la yidhi, magacyada raggii aad makeupka u marisay. Taasay waxay tiri, "Nimanka aan makeupka u mariyay waxay ahayn rag halis badan, macquul lama inaan magacyadooda idiin sheego, naftayda iyo qoyskayga ayaan uga cabsanayaa. Kaasoo bay tiri, rag yahow iga raalahaada." Markaa gabadhii waa la iska fasaxay, iyada oo loo sheegay inaanay waddanka ka bixi karin, gaadhna laga hayo oo dusha lagala socdo ayaa la fasaxay gabadhii. Haddaba caageedii qashinka ayaa dib loo baaray, waxaana laga helay caddaymo aad u waaweyn oo raggu intay isticmaaleen adigu ay ku rideen waxyaabo kala duwan oo ay isticmaaleen qorshaha ka hor, micnaa garhkii iyo timihii iyo waxyaaba oo wejiga lagu qurxiyo iyo waxyaabihii adigu wax lagaga bedelayay. Qaybo ka mida oo qashinkaasi ay ku rideen ayaa laga soo helay. Wixiina dhankaas yeeshay baarka labka ayaa loo qaaday oo loo diray si baaritaan loogu sameeyo. Inta natiijadu soo baxaysana weli waxa ay wadeen baaritaan kale. Baaritaankaasina waxay booliiskii ku heleen gaari yar oo truck-ga oo casaana oo nooca gaagaabana, wayna soo gaxeeyeen si isagana loo fatasho. Mar kale ayaa haddana booliiska lasoo wacay, waxaana loo sheegay in la arkay laba baabuur oo yaryar oo la gubay. Markii loo tegay ee la baaray iyagana waxaa laga helay baabuurtaasi oo la gartay inay yihiin baabuurtii yaryareed ee kaamarooyinku qabteen ee dhaca lagu geystay. Cadaymaha laga helay baabuurtaasi la gubayna waxaa ka mid ahayd boorso uu lahaa ninka managerka oo kasoo qaateen rasaas iyo hub iyaguna meesha haraay oo ku gubtay, saacad qoorta ugu xirnayd ninkii xoogga weynaa ilaalinayay shaqaalaha wakhtigii dhaca la geysanayay oo kaamiradu qabatay, iyo waxyaalo kale oo ay ka mid yihiin nalalka baabuurta booliisku. Baabuurtii waxaa la dabagalay halkii laga soo iibiyey, waxaana la helay waraaqihii lagu iibsaday, waxaana iskale nin la yidhaahdo Michael Scott. Ninkaas ayaa ku wada qornaa dhammaan baabuurta, laakiin feegayay u ekaayeen kaararka loo adeegsaday. Sidoo kale ciwaanka lagu qoray waa macdar baabuurta lagu iibiyo, waxaana iskale nin la yidhaahdo Start Royal. Nin kale oo shacab ka mida ayaa soo wacay booliiska una sheegay hadda ka hor in gaariga cas ee yare truck-ga ah, gaariga yare van-ka, in hadda ka hor loo keenay si uu midabka uga bedelo. "Waxaana ii keenay," buu yidhi, "nin la yidhaahdo Start Royal. Weliba wuxuu igu siiyey lacag gaaraysa 6000 oo pound keliya si aan rinjiga uga bedelo." Dabagal ayaa isna lagu sameeyey maadaama saddexda baabuurba uu isagu yeeshay. Markii la weydiiyey dhaqamadiisa, dadkii yaqaanina waxay sheegeen inuu yahay nin beenaale ah, sidoo kalena dembiyo dhowr ah xiriir la lahaa. Markaa waxay si toosa u ogaadeen inuu isna qayb ka yahay tuugada dhaca geysatay. Hawsha uu hayeyna waxay ahayd inuu baabuurtaasi gebi ahaanba ka takhalluuso, uu gubo. Manuu fogeyna, meel aan gurigiisaba ka fogeyn ayuu baabuurtii ku gubay. Shaqsiga caddaymaha ugu badan laga hayo markan waa ninkan la yidhaahdo Start Royal. 2 casho kadib masiibada, qof ayaa booliiska soo wacay una sheegay in truck nooca la yidhaaha van-ka, adiga waa truck-ga weyn baabuurta ka yar, midabkiisuna yahay caddaan, uu yaallo parking hotel, gudihiisana ay ku jirto lacag aan tiradeeda la xadidi karin oo aad u badan. Markii loo yimina waxaa laga helay alaabo kale: laaskooradaha xabadda celiya, baaskoolado, rasaas, dhowr shandadood oo lacaga oo sideedii u xidhxidhan oo waxba laga bedelin. Markaa waxaa loo yeedhay ninkii iska lahaa gaarigan oo la yidhaha Chris Paul. Markii lasoo qabtay lana waraystayna waxa uu yidhi, "Lacagaha waxaa gaarigayga soo dhex dhigtay nin la yidhaahdo Lii Raasha, ahna saaxiibkaygii yaraanta. Wuxuuna ii sheegay inay saaxiibtiisa soo dagaaleen, kadibna uu rabo in shandadaha iyo dharka iyo waxaas uu dhex dhigto. Anna waan ka ogolaaday," buu yidhi, "inuu alaabtiisa iska dhex dhigto. Nin kalena ayaa la socday," buu yidhi. Nin kalaa la socday markay alaabta soo dhex dhiganayeen oo la yidhaahdo Jidmir Buj Baaba.
Oo isna ka soo jeeda dalkaasi Albaniya, waana lacagtii ugu badnayd ee gacanta lagu dhigo intii uu baaritaan ku socday. Baaritaan ayaana lagu sameeyey waxyaabihii laga helay gaarigaasi, sida face maskigii. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu iska leeyahay ninka la yidhaahdo Lee Rasha, oo markii hore ay hayeen DNA-giisa, warbixinta DNA-giisa ay hayeen booliisku, maadaama uu ahaa dambiilo weyn. Daantada booliiska ayay ku jirtay ninkaasi warbixintiisoo dhan, ninka la yidhaahdo Lee Rasha. Hadaba waxaa loo daatay gurigiisii baaritaan si loogu sameeyo. Isaga waa la waayey, balse guriga ayaa laga helay caddaymo iyaguna aad u badan, ay ka mid tahay warqadii qariirada ahayd ee managerka ay tuseen oo sideedii ah oo iyana waxba laga bedelin, iyo waxyaaba ay ku jiraan muuqaalo laga duubay guriga managerka markii la indhaindhaynayey. Muuqatayna muuqaalka waxaa duubaya ninka la yidhaah Lee Rasha iyo gabar aan la aqoonsan. Haddaba booliiska sidii ayaa loo soo wacayey. Asxaabay, maanta halkaasi waxay inoogu joogto qisadani qaybteeda koowaad. Qaybta labaad si aad u daawato, muuqaalka like saar, channelka subscribe dheh, gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay.